رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaha, amaa bacd. Waa cashirkii sideedaad ee caqiidatu asxaabi alxadiidi, caqiidatu salafi wa asxaabi alxadiid, uu iska lahaa Abu Cuthmaan Asaabuuni. Waxaan soo gaarnay halka uu yidhi: wakadalika min madhabi ahli sunnati waljamaca ana Allaha tacaala muriidun lijamiici acmaali alcibaad, oo Ilaahay in loo sugo inuu iraado iyo doonitaan leeyahay. Labada eray isku macno weeye, iraada iyo mashii'a. Markay iraadadu tahay qaybta abuurka iyo adduunka maamulkiisa ah, Ilaahay waxa uu doonayaa markii la yidhahda iraaduu leeyahay waa laba qaybood. Midna waa midda abuurka iyo kownka iyo adduunka maamulkiisa iyo ahaanshihiisa guud weeye, oo waa midda hadda uu ka hadlayo. Waxaa marar badan lagaga maarmaa mashiicada iyo Ilaahu isku macno ay yihiin. Marna waa doonitaan sharci ah oo midka ambiyada lala soo diray iyo cibaadaadka khalqigu ay sameeyaan bay la xidhiidhaa. Markaana waxay la macno tahay oo isku meel galaan maxabbada iyo ridaha. Wixii Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay ayuu doonaa. Taa marka laga hadlayo waa midda Ilahu le: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu allaahu an yukhafifa cankum. Markii midda guud laga hadlayana in badan Qur-aanku wuxuu isticmaalaa lafdiga mashii'ada. Tan marka waxaa la yidhahdaa iraada caama ama iraada kowniya. Kownka amarka iyo kun fayakuun la yidhaahdo ayay la xidhiidhaa, waxay la mid tahay almashii'a. Wa kadalika waxaa ka mid ah min madhabi ahli sunnati waljamaaca, madhabkooda iyo caqiidadooda, ana Allaha tacaala, Ilaahay kor ahaaye, muriidun wuu doonaa lijamiici acmaali alcibaadi, addoommadu waxay sameeyaan dhammaan isaga doonitaankiisa iyo oggolaanshihiisa ayay ku ahaataa ifkan oo ay ku dhacdaa, khayrihaa keeda wanaagsan iyo wa sharihaa midkeeda dhibka ahba. Walam yu'min axadun, qofna ma rumeeye rabbihi Ilaahay oo towxiidka iyo iimaanka ma qabsado ilaa bimashii'atihi, isaga doonitaankiisa maahane. Walam yakfur axadun, qofna ma gaaloobin ilaa bimashii'atihi, doonitaan iyo oggolaanshihiisa maahane. Hadduu rabo waa ka bedeli karay, hadduu rabana dadka waa wada hanuunin karay. Walow shaaa allaahu, Ilaahay walow shaaa hadduu doono, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxida, ummad isku duuban oon diin iyo iimaan iyo caqiidiya waxbaba ku qaybsanayn iyo hadduu doono ka dhigi lahaa. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu doono, la aamana waxaa rumayn lahaa man fi lardi, waxa dhulka joogo oo dhan ee khalqi ah, kulluhum dhammaantood, jamiican wada jir bay Alla u rumayn lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Aayaadka saasoo kale tilmaamaya waana badan yihiin. Qaybo kalena qaybtii hore aan ku soo marnayoo Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. Hanuunka iyo baadidaba Rabbi baa bixiya. Saa darteed ifkan iyo uumkan kama dhacaan waxaanu ogeyn, kamana dhici karaan waxaanu isagu doonin oosan oggolaanin. Laakiin oggolaanshahan laga hadlayo Qadar iyo jideyn buu u oggolaaday oo inuu ahaado qadaray. Marka iraadadan bimacna almashii'ana waa tahay, qadariyana waa la yidhaahdaa, kowniyana waa la yidhahdaa. Uunka guud iyo maamulkiisa iyo waxa dhacayoo dhan waxaan Rabbi doonin ma dhaco. Qofku kasabkiisa iyo camalkiisa isagaa iska leh, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala maadaama uu cilmigiisu taam yahay, qudradiisa iyo awooddiisana wax walba uu awoodo, uunka iyo aakhirana isagu iska wada leeyahay, ma dhici karta wuxuusan ogeyn inay ka dhacaan, wuxuusan oggolaanna kama dhacaan. Iskuma xidhna waa oggolaaday iyo wuu ka raalli noqday, waxba isaga dan maaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay dadka in lagu matala lama oggola iyo uunka, laakiin inuu ka mudan yahay waxaas wixii ammaanahoo dhan inuu ka mudan yahay, wixii ceeb iyo dhaliilahoo dhanna say aadamuhu uga jecel yihiin iga hufnaadaan, Ilaahay inuu ka sii mudan yahoo ammaantii gelaysa waa mid Ilaahayna baray ee inugu yidhi walilaahi almathalu alaclaa. Saa darteed Ilaahay loogama qiyaasta addoommadiisa, laakiin tusaale ka sarreeyuu yahay mar walba. Wax kastoo ammaana oo aadamihii iyo uunku ay mutaan wuu ka sii mudan yahay. Saas darteed aadamaha iyo uunkay ka suura gashaa inuu oggolaada wuxuusan jeclayn raallina ka ahayn inay dhacaan. Nin madax iyo mas-uul iyo maamul meel ka ah intay dooni ha yaraato ama ha badnaatee, baa wuxuu fasaxaa waxyaabo uusan jeclayn raallina ka ahayn. Laakiin aadamaha iyo waxaa laga yaabaa in la qasbay ay duruuf barisay, laakiin Rabbi cid awood ku qasbi kartoo duruuf ku marin karta ma jiraan. Laakiin maxalushaahidka tusaaluhu waxaa weeye inay fasaxa oggolaanshaha oo mashiicada macnaheedu yahay iyo jacaylka iyo raalli noqoshadu aynan xataa khalqiga dhexdooda isku qasbanayn inay israacaan. Waxyaabahaad iska daysa inay dhacaan, gurigaaga ka dhacaan, shaqadaada ka dhacaan, meesha aad maamusha ka dhacaan, oodan rabin oodan jeclayn, laakiin kuwa samaynaya aad iska dayso waa dhici kartaa, soo maha? Meel gaaloo laga shaqaynayo islaamkana necab inuu iska daayo inay isaga tukadaan iyagoo tukanayana uu arko, soo ma dhacdo? Uu iska daayo daaya iska tukadaana uu dhaho, salaadooda iyo diintoodana uu necab yahay. Waxay aadamaha dani u geyso dawo aadan jeclayn ma qaadataa? Dan baa kaa gashay, mana rabtid, waa khararkeeda, mana jeclid, kumana faraxsanid. Waxyaaba waxaad mararka qaarkood adigu samaysaa aadan raallina ka ahayn kuna faraxsanayn. Marka wixii raalli baan ka ahay iyo waan sameeyey iyo raalli baan ka ahay iyo waan oggolaaday iskuma xidhna. Adiga oggolaanshahaad oggolaatay iyo ka Rabbi waa kala duwan yihiin. Adiga dan iyo duruuf ama dowlad iyo xeer iyo qaanuun baa ku qasbay, ama wax ka weyn dhib ka badan baad ka baqday. Laakiin Rabbi intaa midna ma aha. Waxaadse ka baratay rabitaanka iyo oggolaanshaha, jacaylka iyo fasaxaaddu isma hadiya goor iskuma laazimaan oo iskuma qasbana. Saas darteed haddii la yidhaahdo addoommada khiyaarkooda kufriga ku samaynaya, macsiyada ku samaynaya, haddaan Rabbi uunkan waxa inuu ka dhaca oggolaanin, u fasixin, doonitaan uusan raallina ka ahayn, jeclaynna, ugana digay inuu u ciqaabayana uu u sheegay, bay iyagu rabitaankooda ku sameeyeen. Wuu u daayey, hadduusan u daynin mayna samayn kareenoo dhagax ingigadhna waa ka dhigi lahaa kari lahaa, qalbigoodana iimaan waa u rogi kari lahaa.
Xumaan inayna qalbigooda ku dhicinna waa ka dhigi kari lahaa, laakiin wuu u daayey. Dayntiisa iyo oggolaanshihiisa bay wax kastoo dunida ka dhacaayay ku dhacayaan. Haddii kale Ilaahay wuu ka reebi karay oo uu ka reebi waayey bay noqon. Wuxuusan rabin oosan awoodin baa dhacay, wuxuusan ogeyn baa dhacay. Mas'alada muranka dadkii geliyeyna, Ilaahay waxa sharka ee la samaynayo qaar waxay yidhaahdeen maba oga, markay dhacda unbu ogaadaa, maba sii oga. Macnaheeduna muxuu noqday? Ilaahay wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, saa ma ahay yidhaahdeen. Ina horuu ka og yahay, ina dib buu ka ogaadaye, cilmigiisu waa naaqis. Qolana waxay yidhahdeen ma celin karo sharka iyo dembiga iyo xumaatada, ma celin karo, qudraddiisaa naaqisay noqotay. Isagoon raalli ka ahayn buu u daayey oo oggolaaday inay sameeyaan. Taa weeye midda saxda. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fil ardi, inta dhulka joogta, kulluhum, dhammaantood, jamiican, wadajir bay u rumayn lahaayeen. Walow shaaa, haddii uu doonayo, anlaa yucsaa, inaan la caasiyin, maa khalaqa Ibliisa, maba abuureen. Hadduusan qadarkiisu yahay inaan cidiba amar diidin, inkaar ku dhacdaygaa lama abuureen. Haddaad tidhaahdo Ilaahay ma abuurin Ibliisna, waa gaalnimo. Ilaahay markuu abuuray inuu macsiyadiisa ka shaqayn Ilaahay ma ogeyn haddaad dhahdana waa gaalnimo. Ilaahay ma dooninoo uu ka qaban karaye ma awooda haddaad dhahdana waa gaalnimo. Ilaahay raalli buu uga noqday haddaad dhahdana waa gaalnimo. Soo idinma dhihin shalay qadarka midho barta duuduub baa loo liqaa? Soo idinma dhihin? Ilaahay wuu qadaray, wuuna ogaa, wuuna awoodaa inuu ka celiyo, laakiin xikmaddiisu waxay keentay inuu ku sii daayo, dadkana ku imtixaano. Qofkii toosnaanaya isagoo Rabbi kaashanaya iyo qofkii uu dhunsanayo isagoo looga digay raacaya in laysku imtixaano. Noloshoo dhan baaba imtixaana. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin, biyo rag iyo dumaroo isku qasay oo laysku daray baan ka abuuray. Nabtaliihi, waa imtixaanaynaa. Wanabluukum bishari waalkhayri, labada waan idinku imtixaanayaa. Sida cudurrada la ysugu imtixaano baa Ibliisna la ysugu imtixaanay. Saad isaga celisaa la eegi. Ilaahay gaaladoo dhan mar buu wada layn karaa, laakiin waxaa la jihaada waxa loo yidhi waa laysku imtixaanay. Walow yashaau allaahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, isku imtixaan ugu talagalay. Tanna waa min hada albaabi waay. Fa kufru lkaafiriina, kuwa gaaloobay gaalnimadooda, wa iimaanu lmu'miniina, kuwa rumeeyey iimaankooda iyo rumayntooda, wa ilxaadu lmulxidiina, kuwa alla diidka ah diidadooda. Gaaladu waxay ahaan jireen waagii hore intooda badan alla way aqoonsanahay inuu jiro, laakiin inuu siduu rabo u rumeeyay diidanaayeen. Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahu adiga ilaah weynaad tahay, ilaah yaraa jira, isaguna in xayndaaba iska leh, isaga iyo inta uu leeyahayna adigaa isla wada leh bay lahaayeen, laakiin ilaahyo kalaa jiro iyana wax leh. Way jireen kuwo yar haddana soo badanaya oo ilaah maba jira leh. Wamaa yuhlikunaa ila dahru, nimankii dahriyiinta la dhihi jiray, alla diid waaye kuwa marka inuu alla jirabaa diidan diidadoodaas. Wa tawxiidulmuwaxidiina, kuwa alle keli yeela tawxiidkooda ay alle keliya caabudayaan. Wa taacatu lmutiiciina, kuwa ateeca ee u hoggaansama daacada iyo khayrka ay samaynayaan iyo hoggaansankooda. Wa macsiyatu alcaasina, kuwa amar diiday ee amarkiisii ka tallaabsaday ka tallaabsigooda. Kulluhaa dhammaantood biqadaa'ihi caza wajalla wa qadarihi, xukunkiisi iyo qoraalkiisi ay ku ahaatay, wa iraadatihi wa mashii'atihi, doonitaankiisi iyo rabitaankiisi ay ku ahaatay, oo qadar iyo abuur ahaanuu u rabo. Wa araada kulla daalika, intaasoo dhan waa doonay, wa shaa'ahu waa doonay, wa qadaahu waa xukumay. Wa yarda aliimaana waataacata, Iimaanka iyo hoggaansanka iyo cibaadaadka wuu ka raalli noqdaa. Wayaskhatu alkufra, gaalnimada wuu u cadhoodaa, iyo walmacsiyata, dembiga, walaa yardaaha, raalli kama aha. Qaala Allahu caza wajalla, wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, waa idinka maarmaa, cankum, idinkaoo idinma baahna, waxba ku yeeli maynaysaan gaalnimada. Walaa yardaa, kama raalli noqdo, licibaadihi, addoomihiisa, alkufra, gaalnimo raalli ugama noqdo, mana jecla. Saa darteed ba aayaad kale waxaad ku arki: ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, gaalo Ilaahay ma jecla. Wain tashkuruu, haddaad Ilaahay u shukridaan oo iimaankii uu ka mid yahay oo taacadii ka mid tahay oo qowl iyo camalba yeelan kara shukrigu, ilaan shukrigu qowlna waa noqdaa, camalna waa noqdaa. Camal inuu noqdana oo cibaadada la samaynayo ay shukri Ilaahay ka mid tahay, loogu shukrinayo abaalkii uu ku lahaa, Qur-aankaa lagu sheegay. Waxaa la yidhi: icmaluu aala Daawuuda, sameeya shukran, sameeya camalkii inuu shukri noqdaa lagu sheegay. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Wain tashkuruu, Ilahay haddaad uga mahad celisaanna, yardahu lakum, waa idinka raalli noqonaya. Saa darteed waxaa lagu kala qaaday iraade iyo mashii'ana wax khayr iyo wax shar oo dhan bay qadar ahaan u gashaa. Ridaha Ilaahay, raalli noqoshada iyo caradiisuna waxay ku xidhan tahay sharcigiisa wixii waafaqsan iyo wixii khilaafsan. Saa darteed iraadada noo qayb waxaa jirta bimacna almaxaba waalridaa ah, laakiin ta guudi ta khayrka iyo sharka labadaba caam bay u tahay, iraada caama la yihahdaa. Wayactaqidu, waxay rumaysan yihiin oo wayashhadu, ay qirayaan asxaabu lxadiidi, ana cawaaqiba alcibaadi, addoommaha ciribtooda dambe, mubhamatun, waa la qariyey. Qof walba wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu ku dhiman doono iyo Ilaahay markuu la kulmaya adduunyada ugu dambaysa khayr iyo shar wuxuu kaga tegi doono lama sii oga, waa la inaga qariyey, Ilaah keliya og. Qofka fiican fiicnidaanba ku dhiman doonaa mise dib buu ka xumaan doonaa? Qofka xuni ma saasuu ku dhiman mise dib buu ka soo fiicnaan doonaa? Markay dhacdee la arkay inta ka horaysa Ilaahay bay cilmulghayb khaas u tahay, innaga waa la inaga qariyey. Iyadana mas'aladan marka la meel la dhigo masaa'il soo socdaa ka dhalan doona. Laa yadrii axadun, qofna ma oga, bimaa yukhtamu lahu, waxa loogu khatimi doono ee khaatumadiisu noqon doonto qofna ma sii oga. Markii Cuthmaan ibnu Madcuun dhintay, saxaabi jaliilahoo qiimo badnaa ahaa, aada loo jeclaa, ay Caaisha umulmu'miniina tiri: hanii'an laka aljanna, wadayaan badantahoo jannaad gelaysaa. Nabigu Caaisha intuu fiiriyey wuli: oyaa kuu sheegay? Seed ka ogaatay janna inuu gelayo? Walaahi baan ku dhaartay, anigu rasuulka Ilaahay baan ahay, waxaan noqon doonana garan maayo. Adi seed ka ogaatay isaga inuu janno gelayo? Ma waxyi baa kugu soo degay? Ma Qur-aan baa lagugu sheegay? Qur-aan baa soo degay saa tilmaamaya: qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Waxaad tidhaahdaa rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo diray miyo anuu ma bilaabin rasuulnimada, nabiyaal badan baa iga soo horreeyey. Aniyo idinkuna ma ogi, aniga idinka wax laynagu samayn doono oo qeybka soo socda dhici doona waruma hayo. Marna waxaa la yidhi: qul laa amliku linafsii darna walaa nafcan walaa dara, ani naftayda dhib iyo dheef gacan uguma hayo. Marna waxaa lagu daray: walow kuntu aclamu lghayba lastaktartu min alkhayri. Waxa soo socda iga maqanee dhici doona inay saan noqon haddaan sii ogahay, wixii dhib ka imanayaba ma sameeyeen, waan ka sii hortegi lahay oo khayrun baan samayn lahaa. Waxa waxyaabaha qaarkood igu noogu dhacayaan dee wax soo socdaan aan ogeyn. Saas darteed qofna waxa loogu khatimi doona ma oga. Haddii wadaad kuu yimaado oo waa awliye lagu yidhaahdo, waxba ha ka dhagaysanin, wuxuu ku dambayn doona ee yaqaana. Awliye rasmi ah waa tii iimaan saxa ku dhimata. Qof nool, Ibn Mascuudiya waa kay lahaayeen.
War dadkii dhintay ku dayda, ijtihaadaadkoodii qaata, waayo qofka nool waxa loogu khatimi doonaba waruma haysaan. Qof nool khaatimadiisu waxay noqon Ilahay baa og. Walaa yaxkumuuna ma xukumaan liwaaxidin qof bicaynihi isaga gaar ahaan annahu isagu min ahli ljannati inuu yahay. Qofna ifka jooga iyo mid dhintay toona oyna cilmi u haynin, waxay laga soo reeba waa la soo reebi doonaaye jannuu gelayaa ma dhahaan. Si kasta hadduu u cibaado badan yahay oo si kasta u khayr badan yahay oo si kasta u salaad badan yahay, hebel waa ahlu janno ma dhahaan, maadaama wuxuu ku dhiman doonaa aynan ogeyn. War qofkan khayr badan buu samaynayaa, khayr baan u rajaynaynaa, wanaag baan ku naqaanaa, intaasoo ogaalkooda iyo araggooda ay ka hadli karaan, laakiin waa ahlu janno. Inaad qof la mirqaanto ood iskala jeclaato ood jeclaysato ama aad ku sasabato ahlu jannaa tahay, waxba kama jiro. Qofna ma dhahaan waa ahlu janno inta uu nool yahay, iyo hadduu dhinta kadib haddaan aayad iyo xadiid hebel waa ahlu janno tiri aan la arag. Walaa yaxkumuuna ma xukumaan calaa axadin qof bicaynihi isaga gaar ahaan annahu isagu min ahli naari inuu yahay. Qofku si kasta ha u xumaado, gaalkuu dooni ha ahaado, hebel waa ahlu naar ma dhahan inta uu nool yahay. Ilaaba marka ugu dambaysa tawxiidka Ilaahay waafaji. Dembi kastoo uu samaynayana intay xanaaqaan oo dembigiisa ka xumaadaan, diinta intay ka saaraan waa ahlu naar ma dhahaan. Nabiguna alay sl waqtigiisii laba nin baa walaalo ahaa, nin cibaado badnaa oo salaad badnaa oo khayr badnaa, midna wuu dembi badnaa, muslim buuna ahaa. Wuu waaniyaa, wuu waaniyaa, war walaalo waxaan iska daa, war waxaan cadaab baad ku geli, war waxaan ma fiicin, war waxaan Ilaahay uu kaa fogay, uu kari waayey. Maalinkii dambe wax xun sameeyey oo ka xanaaqay, bala kugu dhacday, Ilaahay kuu dhaafi maayo bui waxaad samaysay. Nabigaa loo waxyooday, waxaa la yidhi: man da aladii yata'allaa calay, anagoo Ilaahay ah ninkan igu dhaaranaya hebel inaan u dhaafaynin waayo. Nabi Maxamed waxaan kuu sheegayaa, kaana waan u dhaafay, isagana naar baan geliyey. Muxuu naarta ku mutay? Awooddii Rabbi buu isa siiyey. Looba dhaafi maayo, adi loo dhaafi maayaa kuu yidhi. Ilaahay maadaa wax u yeedhin. Dembigii ninkaa macsiyada uu galay garanaya dembi inuu galay, kan khayrdoonka ah baa naaris geliyey. Ummaddanna tawaa'ifteeda waxaa ugu shar badan khawaarij. Khawaarijna waxay ugu sharbateen addoommadii Ilaahay bay iyagoo qiiro diineed wato bay intay diinta ka saareen dhiiggoodiina bannaysteen oy naar u xukumeen. Waxaa ku kallifay nimankaa qiiro diineed. Waxay ka xumaadeen Ilaahay see loo caasiyo oo loo sinaysan oo khamri loo cabbi oo wax loo xadi. Xanaaqib waa xadgudbeen, markaasay axkaam Ilaahay aan dejinnin bay sameeyeen. Iyagaa wuxuu nabigu ku magacaabay sharu lkhalqi sharu khaliiqati taxta adiimi samaa, cirka inta hoos joogtay ugu khar badan yihiin. Qiiro diineed marka intay xamaasad iyo qiiro diineed ku qaado ood Ilaahay baa la caasiyey ka cadhooto, naxariistii Ilaahay baan albaabada u xidhay inaad dhahdo. Halkaa waxaad ka garatay wadaad nin u hanjabay oo yidhi iimaankan kaa qaadnay, jannadan kaa mamnuucnay, iyo halkaa ninkii waxaa bixiya jannaduu geli, waxba kama jiro. Ninkii nindoorka ahaa ee geela urursanayey intuu xarig laba dhinac qabtay buu wuxuu yidhi ninkii qaalin afar jira bixiya halkaa hoos mara jannadu dalaq yidhi. Jannadu geli xaggee taallaa? Isagaabaan la ogeyn janno inuu geli doone. Dee raggu kala caqli badanee nin dhallinyaro ah baa markii dambe isagoo waxba bixin iska hoos maray. War adii jannada maxaad ku gashaanaysa? Markaasuu geela tolkay baan ku galay, geela tolkay baana ku galay buu yidhi, meel baan ku bari jiray. Marka haddii lagu yidhahda jannaan ku geliyey iyo iimaan baan kaa qaatay iyo naar baan ku geynay iyo waa been, waxba kama jiro. Kan saa ku leh horta isagu ha isku hubsada janno inuu gelayo. Qof nool oo gaala ama xumaato ahna wuxuu ku jira naar baa lagu galaa. Sidaa hadduu ku dhinta gaalnimada naar buu geli, waa sax, laakiin ahlu naar weeye hebel ma dhihi kartid. Imisaa gaal ahaa Oo markii ugu dambaysay Ilahay intuu hanuuniyey islaamay. Imisaasaa qof fiicnaa aakhirka kitaabba xooroo janna ka booday. Dadku xaaladday ku jiraan dheh, sidan khayr baa lagu helaa, jannaa lagu galaa, sidan dembi weeye, ciqaab iyo naar baa lagu mutaa, sidaa dheh. Gaalkana gaalnimo haddaad ku dhimato naar baad geli dheh, laakiin ahlu naar baa tahay iyo ahlu jannaa tahay iyo hebel waa ahlu janna, ahlu naar, waxba kama jiro. Warkayaan laguu keenin. Lianna daalika arrinkaas janno iyo naar la gelayo mughayabun waa laga qariyey canhum dadka. Ilahay qeyb gaar u awey. Laa yacrifuuna ma garanayaan calaa maa yamuutu calayhi wuxuu ku dhiman doonaa alinsaanu qofka aadamaha. Calaa islaamin miyuu ku dhiman doonaa am calaa kufrin mise gaalnimuu ku dhiman doonaa. Walidaalika saa darteed bay yaquuluuna dhahaan innaa anagu mu'minuuna kuwa alla rumaysan baan nahay in shaa Allah, ay min almu'miniina baan ka mid nahay, aladiina kuwaasoo yukhtamu lahum loogu dhammayn doono bikhayrin khayr iyo iimaan in shaa Allahu ilahay idinka. Idan alla, idan alla maxaa keenay? Dee adigu gacan kuguma jirta mana hubtid, laakiin idan alle ilaan ka rajaynayaa waay. Saasaa lagaa rabaa. Marka mu'min baan ahay insha Allahu hadduu qofku yidhaahdo iskama shakisna hadda siduu yahaye, wuxuusan hubin siduu ku dambayn doono. Idan alluu markaa cuskanayaa inuu sidaa ku dambayn doono mu'minnimada. Wayashhaduuna way qirayaan liman maata qofkii ku dhinta cala alislaami islaamnimo anna caaqibatahu ciribtiisa dambe aljannatu inay tahay. Hebel ma hubna islaamnimo inuu ku dhinta annaga, laakiin guud ahaan qofkii islaamnimo ku dhinta xataa hadduu dembigu gale loo cadaabo aakhirka janna ku dambay, waanan soo marnay. Fa ina aladiina kuwii sabaqa alqadaa'u qadaha iyo xukunka uu hormaray calayhim korkooda min Allaahi alla xaggiisa annahum yucadabuuna in la cadaabi doono binaari naar muddatan waxoogay muddo ah lidunuubihim dembi ay galeen darteed allati iktasabuuha ay shaqaysteen walam yatuubuu minha aanay ka toobadkeenin. Fa innahum iyaga yuradiyuuna waa loo celin akhiiran ugu dambayn ila aljannati jannaa loo soo celin. Walaa yabqa axadun qofna ku hadhi maaya fi naari naarta qofkaasoo min almuslimiina ka mida. Fadlan dheeraad min Allahi ilaahiy wa minatan gallad alle buuna saa u samaynaya Rabbi subxana wa tacaala. Waman maata qofkii dhinta walciyaadu billah allaynu ka magangelaynaaye cala alkufri gaalnimo ku dhinta famaraduhu wuxuu u dambayn doonaa loo celinayaa ila naari naar laa yanjuu minha ka badbaadi maayo walaa yakuunu mahaan maayo limuqaamihi nagaadigiisa fiiha naarta uu ku nagaan doono muntahan dhammaad ma leh. Ma waa lagu soo celceliya waynu soo marnay. Fa ama aladiina dadka annaga qofna janna uga marakici mayna soo lama dhiniya naar. Kuwii aayad iyo xadiid aan u helno inay ahlu naar yihiin ahlu naar weeyaan dhahaynaa. Sida Abulahab oo kaleeto Ilahay sooma dhihin tabad yadaa abii lahabin watab maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab sayaslaa wuxuu ku guban doonaa naaran daata lahab soolama dhihin. Ahlu naar way uu geli baan dhahayna waayo qur-aankaa noo sheegay. Kuwii naloo sheegay jannada inay gelayaanna waxaan dhahaynaa hebel iyo hebel jannay gelayaan. Oo seed ku ogaatay? Nabigaa sheegay sala Allah alay wasalam. Annaguna wixii qur-aan sheego sunno nabina ku asaxdo madaxay noo saaran yihiin, hadal iyo muran kama keenno. Samicnaa waan maqalay, wa atacnaa waan aqballo, waan hoggaansanay weeye. Halkaa weeye booska iyagu. Faama aladiina kuwii shahida lahum rasuulu llahi sal slam nabigu uu u qiray min asxaabihi iyagoo ka mida bicyaanihim hebel iyo hebel ahaan biannahum iyagu min ahli ljannati inay ka mid yihiin fa ina asxaaba alxadiidi asxaabu alxadiidi iyo ahlu sunnuhu yashhaduuna lahum way u qirayaan bidalika jannadaas tasdiiqan minhum tasdiiqan rumayn oo minhum muminiinta ahlu sunna ahlulxadiidku ay rumaynayaan lirasuuli rasuulka ay u rumaynayaan fii ma dakara wuxuu sheegay wa wacadahu lahum uu ballanqaaday. Fa inahu sal l slam nabigu lam yashhad lahum uma ballanqaadin jannada bihaa jannada ilaa bacda an carafa markuu ogaaday daalika kaas oo Rabbi ogeysiiyey. Ilaahay baana yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa waxay naftiisu jeclaata kuma hadlo in huwa ilaa waxyun yuuxa waxyi ilahay u waxyooday keliya wey wuxuu sheegay nabig alai slat salaam. Wallahu tacaala ilaahay kor ahaaye atlaca rasuulahu wuxuu ogeysiiyey sala allahu alay wasalam calaa maa shaaa wixii uu doonay oo min haybihi cilmigiisa qarsoona intii uu doonuu ka ogeysiiyaa. Wa bayaanu daalika inuu ogeysiiye caddaynteedu taa caddaynteeduna fii qowlihi caza wajalla weeye Caalimu lghaybi, alla haybka qarsoon kii og weeye. Falaa yudhiru, muujin maayo oo daalacsiin maayo, calaa haybihi, cilmigiisaa qarsoon, axadan qofna, ilaa man irtadaa, qofuu raalli ka noqday oo min rasuulin, rasuul iyo nabigu soo diray amahane, isagana intuu doono ayuu uga sheegayaa. Waqad bashara rasuululahi sal sl, rsulka wuxuu bishaareeyey casharatan, 10 oo min asxaabihi ka mida ayuu biljannati ugu bishaareeyey. Hal meel bay ahaydee 10 way ka badan yihiin, ilaa 30meeyo weeye inta aan anugu arkay, laakiin hal goob bay ahayd, hal xadiidoo Saciid ibni Zayd bayna ahaayeen 10kani. Wahum iyaga Abubakrin Asidiiq, wa Cumar bn Alkhadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, wa Caliy bni Abi Taalib, wa Talxata bni Cubaydillaahi, wa Zubayr bni Alcawaam wey, wa Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa Sacdun Sacd bni Abi Waqaas, wa Saciidun Saciid bnu Zayd wey, wa Abu Cubaydata bni Jaraax. 10kaas nabigu hal goob iyo hal xad maalin buu u ballan qaaday. Wuxuu Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna, saasuu 10kaa ku tiriyey. Saasay kula magac baxeen 10kii jannada loogu bishaareeyey. 10kaas waa ahlu janno. Ninkii yidhahda ahlu janno ma ahana, hadduu og yahay diintu ka bixi, waa Nabi Maxamed baa been sheegay ka dhiganta. Marka adiga waxaad tidhi ahlu janno mehe, waa ahlu naar. Nebi Maxamedna wuxuu ihi ahlu janno weeye. Warkii Nebi Maxamed baad beenisay, been baadna ka dhigtay. Ninkii Nebi Maxamed hadalkiisa been ka dhigana dee diinta wuu ka baxayaa, wax diin looga baxa weeye. Marka intaa rag kaloo fara badan baa jira. Waxaa ka mid ah Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, khatiibu rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, siday Bukhaari iyo Muslim wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik. Saa darteed wuxuu yihi wakadalika qaala, sidoo kale uu ku yidhi nabigu lithaabit ibni Qays ibni Shamaas, anta min ahli ljanna, ahlujanna had ka mid tahay buu ku yidhi. Qaala Anas ibnu Malik wuxuu yidhi falaqad kaana, wuxuu ahaa Thaabit yamshii bayna adhurina, inina dhex socda, wa naxnu naquulu, annagoo leh, inahu fi ljannati, jannadu ku jira, wa min ahli ljannati buu ka mid yahay. Intaa keliya ma aha, saxaaba aad u fara badan oo qaarkood kutub lagu qoray almubasharuuna biljannati min gayri alcashara la yidhaahdo baa aad u fara badan. Sacd ibni Mucaad baa ka mida, lamanaadiilu Sacd ibni Mucaadin fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha baa ka mida. Waxaa ka mida ragga uu nabigu u bishaareeyey jannada Cukaashata bni Mixsan, 70kii kun ee bikayri xisaabin walaa cadaabin gelayay. Ilaahay ii bari markuu ina ka mid noqdo, ka mid baa tahay baa la yidhi. Waxaa ka mid a Bilaal ibni Rabaax. Nabigu wuxuu ihi jannadaan galay, shanqar hortayda ka yeerayaan maqlay, faidaa huwa Bilaal ibnu Rabaax wey. War bima sabaqtanii baan idhi, maxaad iiga soo horraysay? Markastoon weysaysto laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi. Bilaal jannaduu ku soo arkay nabigu alayh salaam. Waxaa ka mid ah saxaabi Camr bnu Jamuux la dhihi jiray oo reer ansaareed ahaa, oo raggii Uxud ku shahiiday ahaa, oday waayeeloo luka dhutiyana ahaa. Nabigu wuxuu yidhi waxaan arkay Camr bnu Jamuux yata'u bicarjatihi fi ljanna, lugtiisii jannada ku dhex dhutinaya arkay buuri. Ragga ninkaasaa ka mida. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Salaam, caalimkii reer yahuudeed ee soo islaamay, ee nabigu uu yidhi isaguna ahlu jannuhu ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa reer Yaasir, Camaar ibni Yaasir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Ummu Yaasir Sumaya, oo nabigu yidhi sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, ballanteennu waa jannade, halkaas aynuu ahaato. Rag kaloo saasoo kaleetoo fara badan. Waxaa ka mid a Khadiija binti Khuwaylid, waxaa ka mid a Xafsa binti Cumar, waxaa ka mida ummahaatulmuminiin qaybo badan oo ka mid ah Ummu Xaraam binti Milxaan, jeyshkii yaqzuuna albaxra duulay doona oo kulluhum makfuurun lahum uu yidhi Ummu Xaraamna ka mid baata. Saa darteed duulaan badda iyadoo lagu jira hatii ku dhimatay intii bahalkii la qallimay. Dad saasoo kaleetoo fara badan oo culimmadii qortay gaadhsiiyeen ilaa 30meeyo aan 10ka ahayn bay axaadiistoodu soo aroortay, intooda badanna suganta. Wayashhaduuna waxay qireen ahlu sunnuhu, wayactaqiduuna rumaysan yihiin anna afdal. Halkaa marka la soo gaaro dadkaa jannada loogu bishaareeyey, niman raafido la yidhaahdo, waxaan Cali iyo Camaar iyo ahayn, Salmaan Al-Faarisi iyo dhowr ahayn, waa wada ahlu naar bay dheheen oo nabigu ay ku beeniyeen. Intee nabigu jannada ugu bishaareeyey, qofka naar ugu bishaareeya wax lagu gaaloobo ku dhacay. Halkaa kala soco. Wayashhaduuna waxay qirayaan.
Wayactaqiduuna, rumaysan yihiin alxadiidku, ana afdala asxaabi rasul slam, saxaabada nabiga qofka ugu fadli badani Abu Bakrin inuu yahay, uma Cumaru inuu ku xigo, uma Cuthmaanu uu ku xigo, uma Caliyun uu ku xigo. Wa annahum iyagu hum alkhulafaau araashiduuna inay yihiin, aladiina kuwaasoo dakara nabiyu alay slam uu sheegay khilaafatahum, khilaafadooda uu sheegay, biqowlihi, hadalkiisii uu yidhi, fii ma rawaahu, wuxuu wariyey Saciid bnu Jumhaan can Safiinata mowla rasuulillaahi: alkhilaafatu, khilaafada toosan, bacdii, gadaashayda, 30 sanatan, 30 sano wey. Uma qaala Safiina, wuxuu yidhi: amsik, qabo oo tiri, ii tiri, khilaafatu Abi Bakrin sanatayni, 2 sano wey, wa Cumarana cashran, 10 wey. Waa imise? Waa 12. Wa Cuhmaanana 12, 12 kale wey. 12, 12 ku dar, 24, soo maaha? Wa Caliyunna sittan, lix wey. 30kii ma buuxdaa? Wuxuu leey: alkhilaafatu bacdii 30 sanatan. Xadiidkana waa xadiid asaxay. Marka khilaafada 30ka uu sheegaya nabiguna waa 40 khulafaa raashidiinka ah. Tiradiibaaba ku fadhida khilaafada bacdahu, 30kiiyo iyagaa isku dhammaaday. Ila sanadkii nabig alay salaam bilowgii sanadkii 11aad buu dhintay hijrada. Calina sanadkii 40aad bay ahayd wuxuu dhintay. Marka 40 10 ka go, alkhilaafatu bacdii 30, 30koodii iyo tobankiisa isku dar 40. Cali baa ugu dambeeyo cam 40 buu ahaa. Wakhtigii Mucaawiya la isku raacayna horaantii 41kii hijraday ahayd ee caamuljamaaca loo bixiyey. Wa bacda inqidaa'i ayaamihim, maalmahoodii markay dhammaatay afartooda, caada alamru, arrinku wuxuu u noqday ilalmulki, boqortooyo, alcaduudi, oo qaniinta dadka si fiican u toojisa, gacanbira ku qabata, calaa maa akhbara canhu sala allahu alayh canhu rasuulu, sidii rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaasna waa xadiid kale oo min xadiidi Abi Cubaydata bni Aljaraax iyo Xudayfata bni Alyamaan, Abi Bakrata Nufeyc bni Alxaaris, Anas ibni Maalik iyo keyrkood, jamaaca min asaxaaba laga wariyey inay khilaafatu nubuwatin ahaan doonto. Kadibna uma yakuunu mulkun caduudun, boqortooyo dadka si fiican u qaniintaa iman doonta. Wixii ka dambeeyey boqortooyadii Mucaawiye ugu horreeyey ee reer Bani Umaya ayaa bilaabatay. Markii koowaadna wiilkiisi Yaziid ibnu Mucaawiya u wareegtay, markii dambana reer Bani Marwaan u wareegtay, ay kala dhexdhexleen ilaa 132 hijradii laga soo gaadhay. Taasi waxay ka soo bilaabatay 41kii. Weliba taa lafteedu nabigu waa sii sheegay inayna isku mid ahaynoo 60ka hijrada inta laga gaadhayo inuu wax uun cayman doono oo wax uun roonaan doonuu sheegay. Oo si gaara xadiidka Abu Hurayra wuxuu yihi nabigu: laba weel baan ka xifdiyey, mid waa idinku sii daayey, ka labaad afka haddaan ka furo qoortaa la isjarayaa buui. Waxbuu ka sheeg sheegay, laakiin wuxuu yihi nabigu wuxuu dhihi jiray: acuudu bika min ra'si sittiina wa imaarati sufahaa'i, buu Abu Hurayre dhihi jiray. 60 inay gaadhay sanadku hijradu, ciyaal yar yarana ay madax noqdaan oo wax makas ah baan Ilaahu kaa magangelayaa. Markii la weydiiyena nabigu saasuu dhihi jiray buui. 60kii Mucaawiya dhintay, 61kii wiilkiisi Yaziid baa qabsaday. Wixii dhacay baa dhacay de. Xilligii Yaziid markii Madiine intii la bannaystay xoolaheedii waxeedii oo dhan la boobay bay ahayd. Musrif ibnu Muslim ibnu Cuqbati, Musrif ibnu Cuqba, aakhirkiisii waxay ahayd xilligii Kacbada inta la weeraray madaafiicda iyo manjaniiqda lagu rakibay gubatay, Cabdillahi ibnu Zubayrna lagu dilay, ee Xajaaj sameynaya Yaziid Mucaawiya soo diray. 60kii bay ka bilaabatay baashii sii darayd, sooma imaarat sufahaa iyo ra'su sitiinkii. Haddaba 40kii 30ka ka dambeeyey iyo 60kii udhexaysay inay yar caymatay, magangalku 60kuu ka bilowday, taasuu ka hadlayaa. Wa yuhbitu asxaabu lxadiidi, waxay sugayaan khilaafata Abi Bakrin, Abi Bakrin oo khaliifaha, bacda wafaati rasuuli illahi sal slam, nabigu markuu geeriyooday kadib, biikhtiyaari asaxaabati, saxaabada doorashadoodu khaliif ku noqday, wa itifaaqihim calayhi, isku raacay isku wada raaceen, wa qowlihim qaatibatan, Dhammaantood ay yidhaahdeen radiyahu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi baa uga raalli noqday Abubakar lidiinina, diinteenna inuu hogaamiyo. Faradiinaahu, waan uga raalli noqonay, lidunyaana, adduunyadayada. Yacni annahu istakhlafahu, nabigaa wakiil uga dhigtoo u igmaday fii iqaamati asalawaati, salaadaha dadka inuu tukiyo, almafruudaati waajibkaa, binaasi inuu tukiyo, ayaama maradihi, maalmuhu xanuunsanaaye geeriyoon doono. Nabigu markuu soo gaari waayey wuxuu ihi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaasi, dadka ha tukiyo buui, booskayga ha galo. Caaishaa isku dayda inay ka leexiso, Xafsay kaashatay, nabigay u tageen. Abubakar waa nin qalbi jilicsanoo wuu ooyiye, Cumar u dir bay dhaheen. Inna kunna sawaaxibu Yuusuf buu yidhi, Nebi Yuusuf naagtiisii, naagtii damacday ee kuwa kala soo kaxaysatay ee war iska yeel yiri, warkoodii baad isu soo kaashateen. Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abubakar dadka ha tukiyo. Marna wuxuu yihi aba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, ilaah iyo muminiintu toona cidaan Abibakar ahayn inuu tukiyo ogolaan maayaan. Marba hadduu nabigu astaan bay ahayd, nabigu ma caddaynin, laakiin halkaasay tilmaamayaan. Nabiguba markuu kari waayey, hadduu salaadii iyo diinteennii, salaadu cimaadu diini, tiirkii diinta soo mahayn, hadduuba yidhi isagaan idinku aaminay, adduunyaduna waa un tabaca dabakafuul bay diinta u tahaye, isagaan ku aaminay dhehen, ha isku daro. Iyo wa qowlihim ay yidhaahdeen qadamaka rasuulullaahi baa ku hormariyey sal slam, faman da ladii midkeebaa yu'akhiruka gadaal ku marinaya, wahiya diinu dhe, diintuu isuga jeedaa. Faradiinaahu khaliifatan baan uga raalli noqonay lirasuuli uu khaliifu iyo bedel ka noqdo oo gadaashiina maamulo calayna korkaaganaga fii umuuri dunyaana, arrinta adduunyadiina hana maamulo. Mar hadiiba salaadaydii loo dhiibay, adduunyadana waan ugu daray. Wa qowlihim qadamaka rasuulullaahi baa ku hormariyey, faman da ladii qofkeebaa yu'akhiruka ku dibdhigaya. Wa araaduu waxay u jeedeen annahu nabiga sal ly slam qadamaka fi salaati buu ku hormariyey bina aadna tukiso ayaama maradihi, maalmuhu jiranaa. Fa sallaynaa waraa'aka baan ku tukannay gadaashaada biamrihi, amarka nabiga. Faman da ladii midkeebaa yu'akhiruka ku dib marinaya bacda taqdiimihi, markuu nabigu ku hormariyey iyaaka adiga. Asalkuna waxay ahayd qofka madaxda ah baa salaada tukiya dadka, yaa intuu madax kuu noqda aad ku daba tukanoo safka gadaalgal ku dhihi bay yidhahdeen. Erayadan alfaadan Cali baa laga wariyaa inuu yidhi radia allahu canhu, laakiin sanad ahaan ma sugna. Laakiin waxaa sanad ahaan suganoo asaxday markii saqiifada la isugu yimid, saqiifadiina weli geedihii timirtaa way ku yaallaan, lama goyn, oo reer Ansaar iyo reer Muhaajiriin isu yimaadeen geeridii nabiga kadib. Reer Ansaara waa kay dhaheen minaa amiirun wa minkum amiirun, idinna reer Muhaajiriinoo qof madaxa samaysta, annana midaan samaysano. Hadalkii markii la murmay, Cumar baa istaagay, wuxuu uhi yaa macshar alansaari, waraa reer Ansaareedow, miyaydaan ogeyn in nabigu Abuubakar hormariyey dadka inuu tukiyo? Markaas waxay yidhaahdeen qaaluu bala, haa waa wada ogna, ilan maalmahan oo dhan baa lagu daba tukanaye. Wuxuu yidhi waa midkeebaa naftiisu ay raalli ka noqonayo aqbali kartaa inuu Abuubakar hor istaago gadaasheeda ku fayldho? Waxay yidhaahdeen nacuudu billaahi min dalik, Ilahay baan ka magan galaynaa. Intaa weeye nuxurka iyo intuu hadda sheegaysa isku miduun maaha. Ilaahay baan ka magangelaynaa an nataqadama Abaa Bakrin. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi deedna khilaafku si u soo jaro, Abuubakar keen gacanta baayacnaaka, adaanu xilka kugu dhiibnay. Intii meesha joogtayna waa gacantay wada saareen, intii kalena waa aqbaleen. Marka khilaafadiisu nabiguna waa ishaaro oo waa tilmaamay, saxaabaduna way isku raaceenoo way aqbaleen. Wa kaana rasul sal slam, nabigu wuxuu ahaa yatakalamu kii ka hadla fii shani Abi Bakrin, Abi Bakr xaaladiisa, fii xaali xayaatihi, markii uu noolaa nabigu, bimaa yubayinu wax u caddaynaya lisaxaabati, saxaabada, annahu Abu Bakr axaqu naasi, inuu dadka ugu mudan yahay bilkhilaafati, hogaanka, bacdahu, nabiga gadaashii. Falidaalika saa darteed bay ittafaquu caleyh, isku raaceen. Laakiin munaasabaduhu ka hadlayey saxaabadu ma wada joogin, middan qayb baa joogtay, middan qayb baa joogtay, wakhtiguna deg deg buu ahaa, musiibo weyn oo geerigii nabigana way jirtay, raggiina goobta ma wada joogin, goobaha kala duwan wax kaga maqlay, in joogtayna waxyaabo badan ma xasuusanin, wuxuuna degdeg iyo kadis buu ku dhacay.
Wajtamacuu, way ku kulmeen. Laakiin markii dambe wax ka sheegaba hadalba waxaa loo waayey, axaadiistiina waa la iswada gaadhsiiyey, nin walbana intuu maqlay waa keenay. Marka hadalba male wey, wartii uu nabigu jeclaaba ilaahayna waafajiyey. Xataa dadkii ku yidhi nabiga uu wax u ballanqaaday sanadka dambe igu soo noqon yidhi, haddaanan ku helin adoo dhintay aan imaado maxaan sameeyaabay lagu yidhi. Abubakar u imaado ku yidhi. Soo tilmaan ma ah, Abubakar baa khaliifada iga dambaysa ah ma dhihin nabigu, laakiin tilmaamo iyo calaamado badan buu bixiyey. Fantafacuu, waxay ku intifaaceen bimakaanihi, booskii uu xilka qabtay. Wallaahi baan ku dhaartay, Abubakar waa ku intifaaceen. Wartafacuu bihi, way ku kor noqdeen, darajaad bay ku heleen. Wartafaquu, wayna ku nasteen khilaafadiisii. Wacazuu, way cizoobeenoo sharaf bay yeesheen. Wa calow, way kor noqdeen bisababihi dartii. Xataa qaala Abuu Hurayrata, ilaahu ka yidhi radia allahu canhu, wallaahi waxaan ku dhaartay Ilaahay aladii laa ilaaha ilaa huwa, alla kale uusan jirine, lowlaa ana Abaa Bakrin, hadduusan Abubakar istukhlifa madax laga dhigin, lamaa cubid Allah, alle lama caabudeen. Markay riddadu dhacday, qabaalkii carabtu wada gaaloobeen, ee nabigu markuu dhintay diintii ka wada laabteen, oo xataa Cumar iyo intii Madiine ahayd in la boobayo yey ku soo fiday, baadihii ay wada halabsanayaan ay ku soo qamaamayaan, ciidankii nabigu uu diyaariyey magaalada korkeeda fadhiyay Usaamo hogaaminayay, Abubakar wuxuu yidhi ciidanuu nabigu abaabulay la kala diri maayo, war ciidankan kama maaranay, soo celi. Maya buu yidhi, waraabuhu lugaanahe isjiito soco wuu yidhi, adigu meeshii lagu diray u bax. Markuu yidhi qabaa'ilkii waan la dagaalamayaana, Cumar oo adaygii iyo geesinimadiisa la yaqiinay waa ka yidhi war dadkan oo dhan see ula dagaalamay Abubakaro? Wuxuu yidhi ninkii neef waxar ah ama xarig geela lagu dabro oo nabiga siin jireen u diida, wallaahi waan la dagaalamay ilaa aan dhinto. Maalinkaas markii maalmaha dambe wax dhacaan oo kacdoon iyo gadood diin looga soo horjeeda dhaco, waxaa la yidhaahdaa riddatun walaa Abaabakrin lahaa, diin ka gadood iyo ka bax fara badan oon Abubakar u joogin iska dheh. Adaygu adkaystay. Cumarna markii uu yar labaclabacleeyey wuxuu ihi Cumarow, masaasaa kuu dambaysay? Jabbaaran fi ljaahiliyati khawaaran fi lislaam. Jaahiliyadii aan diinba la rumaysnaynna nin adagoo waxaad madax ka garaacaad ahayd, markaad muslim janno galayana noqotayna fulay hooskiisa ka cararaad noqotay miyaa buuri. Khawaaran fi lislaami, fulay haadka roora miyaa noqoto maanta cabsisaa u gariirayo lagu cagaa ka taagnaan la wararda rag diinta waa difaacayna aan dhimanno. Wuxuu yidhi dawacadu hana jijidato lugaha hadday rabtee. Markaasuu Cumar rag bay jiririica ka kacdayo, wixii kaloo dhan intuu ka kacay baa si fiican diinta dadka loogu soo dabaalay qasab. Saasuu uga jeedaa. Walamaa qiila lahu, markii lagu yidhi mah ukaadiya Abaa Hurayra, hadalkaad leedahay u kaadi, maa taquulu, waxaad leedahay? Qaama wuxuu istaagay bixujati sixati qowlihi, hadalkiisa inuu sax yahay xujo ah buu keenay. Fasadaquuhu fiihi, dadkii la joogay waa u rumeeyeen, wa aqaruu bihi, waana qireen. Arrintan aan sheegayna buu keenay. Aharkan ka ahar ahaan Ibnu Casaakirna waa wariyey iyo culummada warisay oo dhani sanadkiisa nimaan la rumaysan karin, Cabaad nin la yidhaahdo Cabaad ibni Kathiir Aramli oo reer Filistiin ahaa, Ramlo waa Filistiin bay ku taallaabaa ku jira. Ninkaasina culummadu nimay isku hayaan waaye. Walidaalikay Ibnu Kathiir iyo Siyuuti iyo waa xasan aharkaa sanadkiisay leeyihiin. Kuwa qaarkood baa nin magaca u egmoodayoo Cabaad ibni Kathiir Thaqafi Albasri la yidhahdo matruukay moodeen, markaasay tacliiqaadka qaarkood ku qoreen inuu ninkaa yahay, walaysa kadalik, inama huwa Ramli Filistiini, oo culamada qaarkood xadiiska xasan ka dhigeen. Uma khilaafatu Cumar bn Khataab radi allahu canhu wa ardaahu biistikhlaafi Abi Bakrin baa khaliif ka dhigay iyaahu isaga. Bakar baa u dardaarmay, waitifaaqi asaxaabati, saxaabadiina way isku raaceen calayhi Cumar bacdahu Abubakr gadaashii. Wainjaazi illaahi subxaanah, Ilaahay baa xaqiijiyey bimakaanihi, booskii uu joogay, fii cilaa'i lislaami, islaamka saramaridiisa, wa icdaami shanihi, xaalkiisa la weyneeyo, wacdahu, ballanqaadkii, liyudhirahu cala diini kulliha. Waqtigii Cumar baa Ilaahay xaqiijiyey oo labadii boqortooyo ee adduunka markaa ugu weynayd ee NATO iyo Waarsa matalayay labadaba uu jebiyey. Kuwa Waarsana Farisiyiintii Bershiyaanka ahayd ee Ciraaq, magaalada Madaa'in baa caasimadu ahayd oo dabaqyadeedu dahab ka wada dhisnaayeen. Markaasuu intuu caydhiyey buu dahabkii la wada dumiyey baa la soo wada raray.
Sacd ibnu Waqaas baana ciidankaa hogaaminayay. Maalinkaa uu hogaaminayana wuu xanuunsan yahay, isagoo sariir kor loogu wadan socon karin buu ciidanka amrayay. Markaasuu intuu awr ku soo raray waa kii Madiine u soo diray. Haatifku uu ka soo horreeyey muslimka inay guulaysteen iyo dhammaan kutubu hawaatif iljaan dhammaantood ay qoreen Ibn Abidunya iyo hayrkiiba. Ibn Abidunya kharaa'id kutubtooda hawaatif iljaan ay ku wada qoraan. Waa maalinka qisada hadalka taariikhda siyaasadeed galay uu Cali dhihi doono. Cumar baa waxaa la keenay wax 100 riti dhan oo dahab keliya ku raran oo sanka isku haya baa Madiine la keenay. Ciidanka Ciraaq jooga oo waxaanoo dahaba arkay oon waxba la hadhinee soo wada diray buu Cumar la yaabay oo raggu aaminsanaa buu yidhi. Cumarna waa khaliifadii madaxii u sarreeyey. Cali oo meesha joogay baa marka hadal yidhi, wuxuu yidhi: aminta fa aaminuu walow ratacta la ratacuu. Adigoo madaxa u sarreeyaa aamin aan musuq maasuq aqoonin noqday, markaasay hoggaankii iyo ciidankaaga iyo dowladdaadiina aamin noqdeen. Aduu haddaad cuni lahayd oo isdaba marin lahayd, tuug noqon lahayd, tuugay wada noqon lahaayeen. Annaasu calaa diini muluukihim. Saa darteed waxaa la yidhahdaa mid yaroo wax qaadqaaday haddaad aragto korkiisaa lagu qaadqaadaa. Haddaad agaasimo waxaad aragtay wasiirkaa xada, wasiir waxaad haddaad aragtayna ka koreeya wasaarihiisa tuuga. Wuxuu yidhi: aminta fa aaminuu. Dadaan musuq maasuq leh haddaad aragto kor bay ka socotaa, haddaad musuq maasuq hoose aragtana kor bay ka socotaa. Bahashu korkama kor ma dhaafto. Aminta fa aaminuu walow ratacta la ratacuu. Uma khilaafatu Cuhmaana ku xigtay radia allahu canhu biijmaaci ahli shuura. Ahlu shuuradii uu Cumar dardaarmay intiinaa ka tashada qofka xilka qaban doona uu yidhi baa isku raacay. Wa ijmaaci alasxaabi kaafatan, saxaabadiina kadib markay iyagu soo jeediyeen Cumaan iyo Cali baa la tartansiinaye, saxaabadii kalena waa ku raaceen. Wa ridaahum bihi way ka raalli noqdeen xataa jucila alamru ilaa arrinkii iyo taladii ilayhi Cumaan loo dhiibtay. Uma khilaafatu Caliyi radia allahu canhu, Cali khilaafadiisa ay ku xijisiiyaan bibaycati asaxaabati iyaahu, saxaabadaa bayca la galay xiina carafahu markuu gartay wa ra'aahu u arkay kullun qof kastoo minhum ka mida radia allaahu canhu axaqa annaasi axaqa alkhalqi, khalqiga kan ugu mudan wa ulaahum ugu habboon fii dalika alwaqti xilligaa la joogay bilkhilaafati hogaankii madaxtinimada. Walam yastajiizuu maynan bannaysanin cisyaanahu inay amar diidaan iyo wa khilaafahu inay khilaafaan oo ay daba maraan. Fa kaana haaulaa'i waxay ahaayeen kuwaas alarbacatu ee afarta alkhulafaaa khulafada alraashidiina hanuunsan oo nabigu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Afartaasi saa ku noqdeen aladiina kuwaasoo nasara allaahu bihim ugu gargaaray addiina diinta, wa kabata uu ku duleeyey alilxaada alladiidka, oo waqahara uu qasbay oo waqasara uu qasbay bimakaanihim booska ay joogeen almulxidiina alladiidoo dhan baa lagu qasbay. Wa qawaa bimakaanihim booskay joogeen wuxuu ku xoogeeyey alislaam islaamka. Wa rafaca fii ayaamihim maalmahoodii wuxuu kor yeelay lilxaqi xaqa alla calamada babanaya ee xaqa yaa Ilaahay kor yeelay. Wanawara wuxuu ku nuuriyey bidiyaa'ihim iftiinkooda iyo nuurkii iimaankoodi iyo toosnaantooda iyo wa nuurihim nuurkooda wa bahaa'ihim dhalaalkoodii iftiinkoodii addalaama mugdigii jaahiliyaddaee ummaduhu ay ku jireen buu Ilaahay kaga qaaday. Wa xaqaqa wuxuu ku xaqiijiyey bikhilaafatihim khilaafadooda wacdahu asaabiq ballanqaadkiisii horreeyey fii qowlihi caza wajal wacada allaahu aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu u ballanqaaday kuwa rumeeyey oo idinkamida, kuwa rumeeyey oo minkum idinka ka mida oo camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum inuu hoggaan uga dhigayo fi lardi dhulka kama istakhlafa suu hoggaan uga dhigay aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey iimaanka la yimidna. Walayumakkinanna wuu u gacangelinayaa lahum iyaga diinahum diintoodana si fiican buu intuu u gacangeliy ugu saldhigayaa alladii diinkaasoo irtadaa lahum uga raali noqday. Walayubadilanahum wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim cabsidan lagu ciilayay ku jiraan waagii hore amnan nabadgelyo meel shay rabaan ay maraan ayuu ugu bedelayaa. Wa fii qowlihi waaladiina macahu kuwa nabiga la jira ashidaau kuwa adag weeye cala alkufaari gaalada ruxamaau isu tura baynahum dhexdooda. Innaga cagsi baa jira sooma hadda gaaladana waa loo dabacsan yahay, innagana waa isu xiniyo weynahay soo maa. Ilaa qowlihi akhraja shat'ahu buu bixiyey.
Oo fa aazarahu wuu xoogeeyey, fastaqlada waa adkaaday, fastawaa waa ekaaday calaa suuqii lugihiisa, yucjibu ziraaca dadka beertana wuu farax geliyaa, liyagiida bihim inuu ku caraysiiyo oo ku ciilo alkufaara gaalada. Saxaabada ninkii wax ka sheegay Maalik wuxuu u daliishay aayaddan oo saxaabada ciil iyo caro u qaba inuu gaal yahay, oo raggaas saxaabada iyo khulafadu gaalka gaaladay ciilaan. Nin ciil u qaba haddaad aragto gaalnimuu qarsanaya iska dheh. Faman axabahum ninkii jeclaada, watawallaahum weli ka dhigta, oo wadacaa lahum u duceeya, waracaa xaqahum xaqooda ilaaliya, wa carafa fadlahum fadligooda iyo darajadooda aqoonsada, faaza fi lfaa'iziina kuwa liibaanay buu la liibaani. Waman abqadahum ninkii u carooda oo wasabahum caaya wa nasabahum u tiiriya oo ku tilmaama ilaa maa tansibuhum waxay u tiirisa alrawaafidu nimankaa shiicada ee jacfariya wixii ka shisheeyaa iyo walkhawaariju khawaarijta oo Cuthmaan iyo Cali ah, kuwaana waxaan Cali ahayn weeye. Kuwan khawaarijtaana Cumar iyo Abubakar kuma jiraan, waa Cuthmaan iyo Cali waxay gaalaynayaan oo gaalay hayn leeyihin. Faqad halaka waa halaagsamay filhaalikiina kuwa halaagsamay buu ku darsamay. Qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: laa tasubu asxaabii, asxaabteeda hayga caayina. Faman sabahum qofkii caaya fa calayhi korkiisa ha ahaato lacnatullaahi, lacnadii ilahay korkiisa ha fuusha. Wa qaala wuxuu yidhi: man axabahum ninkii jeclaada fa bixubbi ani jacaylkaygoo Nabi Maxameda yuu axabahum u jeclaaday. Waman abqadahum ninkii nacana fa bibugdii aniga nacayga buu abqadahum u nacay. Waman aadaahum qofkii dhiba faqad aadaanii waa i dhibay. Waman sabahum ninkii caaya fa calayhi lacnatullaahi, lacnadda ilaahay korkiisa ahaato. Shuraaxdu ama muxaqiqiinta nusakhani asaaniidda aaxaadda ee kelikelida ah ba waxay ka hadlaan in ducafaa ku jiraan, gaar ahaan masalada lacnadda saxaabada in caydooda la iska reebaayey axaadiidu ay ku asaxdeen nabiga caleyh isalatu wasalaam oo laa tasubu asxaabii Bukhaari baa min xadiidi Abi Saciid Alkhudri ka wariyey, asxaabteeda ha caayina. Ninkii caaya inay lacnadii ku dhacdana way sugan tahay. Majmuuca axaadiideeda marka loo noqdo way sugan tahay, maqaamkeedii ma joognee silsilatu alaxaadiid asaxiixa 2340 raqamkaa faahfaahinta ka raadiya, 2340 Sheekh Albani silsilatu alaxaadiid asaxiixa ka raadiya faahfaahinta riwaayaadka ku asaxay inay lacnad lagu mudanayo cayda saxaabada. Baabu asalaatu khalfa halkanna wuxuu ka hadlayaa madaxdii kale ee muslimiinta, qoladii khulafada ahayd iyo raggii fiicnaa ee raashidiinta ahayd iyo daacadoodii garanne kuwii ka dambeeyey laga dayri way sii kala darraan doonaan. In fiican way iman, inta xun baana loo badan doonaa. Xukunka iyo hoggaanku wuu fasaadi doonaa. Markuu fasaadana meela xunxun buu nabigu ka sheekeeye uu gaari doono. Mulkan caduudan uu ku sheegay la isqaniini doona. Mulkan jabriyan, mulkii boqortooyo dadka qasabto xoog iyo ul ku wadana waa sheegay. Xukunka sida lagu heli doono in lacag lagu kala gadan doonana waa sheegay. Waxyaaba Abu Hureyra xadiidkii ka mid ahaa oo lix qiyaamada ka hor iman doonta wa bayca alxukmi baa ka mid ahayd. Xukun la kala iibsanayo, imisaadii siiniyo imisaadii igu shubi, laaluushka nin hadda doorashooyinka ku jiree hadda xiisada kulul Kenya iyo Soomaaliya marayoo kale waa sheegay nabigu inay iman doontaan iib oo xukunku uusan ammaano iyo qofkan waa awoodaa iyo qofkan isagay dani ku jirtaa iyo dad iyo diin iyo dalbu ka shaqay midna aan la eegine aan kuu dhiibay imisaad ii dhiibi anigana lacag ay naqtay xukun beeca wuu sheegay. Ciidamaday adeegsan doonaan boolis ula garuuna wada wata oo gagta dadka ka geliyana inuu keeni doonaan iman doonaanna oon cidna u naxayninna nabigu waa sheegay. Oo isdhahda mararka qaarkood booliska rabshadaha ka hortaga maaragtay booliskay wataan. Nabigu markuu lahaa laba sinfiyo ahlu naarka ah weli maanan arag, waqtigiisii ma joogin. Haween qaawan oo inay dhar qabaad way kaasiyaatun caariyaatuna waa qolo, iyo rijaalun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar, saynta lo'da oo la soo gooyey aad mooddo wada gumudan rag wada wato gabdha dadka ka gelinayana oo ahlu naar ah, ahlu naar. Marka booliskaana ahlu naar bay noqdeen soo maaradid dembigay ku jirtee dadkii baa la dulminayaa, xoolahoodii baa la dhacayaa, qaar baa la laynayaa, iyagaana dadka u garaacaya ninkii oo dulmiga garab ugu ah oo dulmiga ugu kaalmaynaya.
Waxaasoo dhan nabigu hore usii sheegay, laakiin hadduu hoggaan noo noqdo maxaan samaynaa annaga? Maxaa nala gudboon? Acmaal badan oo diintii ah baa ku xiran meel la isugu yimaado oo hoggaan leh. Salaadii jamaacay u baahan tahay, jumcadii jamaacay u baahan tahay, ciiddii jamaaca iyo roobdoontii u baahan tahay. Haddii la yidhahdo waddankii hala difaaco amaba jihaad ha la galo, hoggaan iyo ciidan iyo bay u baahan tahay. Bal wixii anu keligay aan samaysanayey, keligay u xirnaa, keligayba waxaan rabaa aan samayne, wixii danta guud ee dadka ka dhaxaysay mid baraka beela aana kursiga ku fadhiyo, maxaan samaynaa? Waay ahlu sunnuhu maxay ka yidhaahdeen arrintaas? Maadaama caqiidadii jaanibkii siyaasiga ahaa aad ka hadlaysaan. Wayaraa waxay arkaan oy rumaysan yihiin asxaabu alxadiidi aljumucata in la tukado, waalciidayni in la tukado, iyo wagayrihaa waxaana bihaa waxaan ahaynoo min asalawaati salaadaha, khalfa kulli imaamin, nin kastoo madax u noqda oo muslimin muslima, marba hadduu muslim yahay, baran mid fiican kaana ha ahaado, aw faajiran mid dhib badan oo dembilo oo xun ha noqdo, ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, salaadaha jamaacada, jumcada iyo ciidaha in lagu daba tukado oo jamaacada fadligeeda la ilaaliyo. Lana annaga jamaacada fadligeedaan leenahay, wa calayhi fujuuruhu, fujuurkiisa iyo dembigiisana isagaa iskale. Taa yaa ina baray? Nabiga calayh salatu wasalaam, nabigaa ina baray. A'immada wuxuu yidhi yusalluuna lakum, imaam yaa idin tukin doonaa, fain asaabuu falakum walahum, hadday fiicnayaan ay si fiican idiin tukiyaan, idinka iyagaa ajir badanaysaan. Wain akhta'uu, riwaayad qaarkood wain asaa'uu falakum wa calayhim, idinku ajirkiinaad leedahay, dembigana dushooda waa. Qaacidaduna waxay ka dhigeen marka annaga jamaacadana waa ilaalinaynaa, masaajidda loo dhisay ee shicaarka ahayd waan ilaalinaynaa, marba hadduu muslim yahay waan ku daba tukanaynaa, annagana ajirka annagaan leenahay iyo jamaacadayada, dembigiisi iyo faajirnimadiisana isagay qoorta ugu jirta, waxba nagama gelin. Wa min hunaa bay qaacida fiqigu wuxuu noqday qaacidada salaada yay ku daba asaxdaa, man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu dheh, ilaa mastuniya. Qof kastoo salaadiisa isagay asaxdo imaamna wuu noqon karaa. Xaaladaha gaarkee lasoo reebayoo dumar rag ma tukin karaan iyo xaalado saasa in la hela maahane. Cusaatulmuslimiin fusaaqdoodii, ahlulbidacoodii waa lagu daba tukan karaa haddayna diinta ka bixin, muslimnimaa shartiga. Wa yarawna sidoo kale waxay rumaysan yihiin jihaad alkafarati, gaalada in lala jihaado, macahum maca ala'immati wain kaanuu haba noqdaan jawaratan kuwa jaa'iriina oon cadaalad aqooninba ha noqdaane, markuu gaal yimaado muslimka unbaa dhaama. Ninkan adiga dembiga badan ee dulmiga badan ee dhibka badan geystay, markuu gaalku yimaado isagaa ashahaadanayaa iga xiga. Marba hadduu hoggaankii yahay oo mid isaga ka sii fogoo ka sii xun uu la dagaalamayo, dabkaan la saari, dabka baan la saari. Isaga waaba muslimo, wax badan baaba naga dhaxeeya. Berrina intuu hoggaankana isagu intuu dhinto qof fiicanba inuu qabto ummaddoon la dumin baa laga yaabaa. Gaalka markay timaado isagunbaa iga xiga, odayna ii ah, gaal kala safan maayo wey. Wa yarawna waxay arkaan adducaa wain kaanuu jawaratan kuwa dulmi badan, fajaratan oo dembi badan ba ha noqdaan. Wa yarawna adducaa waxay rumaysan yihiin in loo duceeyo lahum nimankaa madaxda ee dulmiga badan iyo jawrka badan bilislaaxi ilahi inuu wanaajiyo, watawfiiq inuu wanaajiyo, wasalaaxi suubanaan iyo toosnaan, wa basta alcadli, cadaalad inay fidiyaan fi raciyati shacabkooda, inay u duceeyaan, ilahay u baryaan. Haddii ducadaada laba aqbalo, looba aqbalo oo ilaahay isagii wanaajiyo iyadoon ridistiisa dhib loo marin, uu wanaagsanaado, ummaddiina uu wanaajin hoggaanka u ahaa soo maha. Haddiiba ducadaa ilaahay kaa aqbalo, way u duceeyaan: ilaahu soo hanuuni, ilaahu dulmiga ka leexi, ilaahu cadaaladda waafaji, ilaahu mid toosan ka dhig, ilaahu ummadda mid wanaag ku maamula ka dhig. Saasay ugu allabaryaan. Walaa yarawna ma arkaan alkhuruuja calayhim in lagula baxo bisayfi, seef inta la qaato, dembi buu galay, waxun buu sameeyey, waxbuu dulmiyey inta la yidhaahdo dagaal lagu qaada ma arkaan. Sidaasuu akhiiran madhabka Ahlusunna ku sugnaaday kuna caga dhigtay, ijmac ba yeelan ahaanin. Wain raw hadday arkaan minhum madaxdooda alcuduula leexasho Can ilcadli, cadaaladda ka leexdeen, ila aljawri, dulmi ay u leexdeen, iyo walxayfu dulmi weeye. Haba arkaane, wain raw, haba arkaane, ma baxaan. Waa la soo tijaabiyey muslimiinta qaybihii hore. Ninkii dulmiga galay ee yar qalloocday, xoogaan kaga saaraa la yidhi, isna ciidamadiisiibuu fasaxay. Dhib badan iyo dhiig badan iyo khasaaro badan oo ka badan kii isaga markii hore uu ku hayay 100 jeer ka badan baa dhacday. Tii Madiinaa dhacday, tii Fitnatulquraa baa dhacday, tii Maka iyo Xajaaj baa dhacday, tii tawaabiintii nimankii la baxay baa dhacday, kuwa fara badan baa dhacay, tii Xarakatu Nafsi Zakiya dhacday, kuwii fara badnaa baa dhacay. Nin madaxa oo kursigiisa ilaashanaya, khayraadkii iyo ilihii dhaqaalahana haya, intaasoo ciidanna haya, wax hamaj ana kugu soo daynaya, oo marka dambe dumarka la kusado oo xoolihii la baabi'iyo lagana qaadi waayey baa intaasoo jeer dhacday. Muddo 100 sano ka badan bay dasdaba socotay. Markii dambaa waxaa la yidhi, wareedhahay, sidan xal ma ahane, inta uu muslim yahay markii la tijaabiyeyba bale ka badan unbaa laga dhaxlay. Ha la joojiyo marka arrintaa, ha la joojiyo. Kuwo badan baa iyagoo jaa'iriinaha oo xilkii haya tii Rabbi ku timid, dad fiifiican qabteen xilkii oo dulmigii zuuliyey oo cadaalad soo celiyey, oo Cumar ibn Cabdilcasiisba cidii xoog kuma keenin, iyagoo ree ilma bani Marwaan niman kala dhaxleen, dulmi badanna la tirsanayo baa ninkii Hishaam ahaa wuxuu ku wareejiyey ninkii u dardaarmay Cumar ibn Cabdilcasiis. Xilligiisii nabad baa loo baxay. Qoyskii boqortooyada ahaa oo xaaskiisu ay ka mid ahayd oo aabbaheedna boqor ahaa, walaalaheed ka horreeyena boqorro ahaayeen, kuwa dambana boqor suwayaal yihiin, dahabkeedii buu baytulmaalka ku celiyay hantida guud, oo wuxuu yihi, xasaad ku yeelata abbaa xooluu kugu gada ma lahayn iyo walaalaha toone iyo walaalaha. Waa kaan soo marnay, warniho waad baaba'day oo waad caatowday oo midabkaaga isbedelay oo timihii baa kaa buubay, maxaa kugu dhacay lalahaa. Ninkaasiba xoog laguma keenin. Xalka aan rabno iyadoo dhiig badan badaadan, Ilaahayba haddii ducayntuu inaga aqbalo si kaleba waa ku iman karaaye, 100 sanaan tijaabino oo lagu basbeelaye, bal hawsha wax laga bedelay noqotay. Wayarawna, waxay arkaan qitaala alfi'ati, kooxdii in lala dagaalamo, albaaqiyati, ee amarka ka baxdayee waxa xukun doonka ahayd. Hadday kooxii hub qaadato, xukunkaan ridaynaa jabhadeeyaan, waa la weydiinayaa. Waxaa la leeya, war maxaa idinku dhacay? Hadday dulmi sheegtaan oo naftooda iyo dadkooda loo geystay, waxaa laga abdalbanayaa ninka madaxda inuu qaadiyo maxkamad cadaalada u saaro, dadkaa la dhegaysta dulmigooda. Hadday dulman yihiinna dulmiga laga dulqaado. Haddii intaa loo sameeyo oy weli sii wadaan, dhinac baa laga wada mari. Haddii ayna dulmiba sheeganin oo dhahaan annaguna xukunkaan rabnaa, war nin baa ku fadhiya, dadkiina ay u hoggaansan yihiine, muslimiinta ha isku jabinine, hana kala jabinine, dadka dhinac ka raaca. Hadday diidaan, iyaga dhinac laga wada raacay. Oo intii muslimiinta la burburin lahaa, ninkani xooluu boobay, intee bay calooshiisu qaadi kartaa? Hadda Soomaali baa tiine, Soomaaliya nin madaxa xoolo boobay baa la yidhi. Hadduuba dhargasu u wado u wado u wado uu soo mantago, waddankaa iyo ummaddaa iyo khayrka intee leeg buu qaadan karaa? Haddaan nidhaahna aan tuurno oo hal dhama iyo hal dhaan raacay aan noqonno, iyagiina ma hayno, xoolihiina ma hayno, in kaloo haynina ma hayno. Innagana cashirada waagaa laga sheekaynaya waxbaynu ka aragnay, soo maa? Kanaan joogna hadda musuq maasuq waa badan yahay, waxbay boobeen ha la dagaalamo haddii la yidhaahdo oo magaaladii lagu kala qaxo, ma waxbaa la kororsaday mise waxbaa la iska daadiyey? Oo inaan xugunna rabin, xoolo dowladeedna waxba ku lahayn, oo nabad isaga xambaalanaysayna dagaalkii la qaxaan, xoolahoodiina la billiqaysto, oo dumarka la kufsado, oo guryaha la kala gubo, oo dootoorida caloosha la iska wadageliyo, ma liibaan baa la gaaray mise waa la kululaaday? Bal waddamadii kacdoonnadu ka dhaceen way wada basbeeleena, ma aragteen? Nin walba soomala war caqli hadduu jira sidii horaa noo dhaantay. Marka taasaa 100 sano lagu soo jiray, xataa tarjica, ilaa ay ka soo noqoto, ilaa taacati alimaami, ninka imaamka taacadiis, alcadli, caadilkaha. Nin madaxa oo caadiloo toosan baa la haystaye, haddaan dulmi lidin haynin ama dulmigii laydinka dulqaaday, dadkiina raaca. Maya, kursigaan rabnaa. War kuwan bale kaley soo wadaane, intay yar yihiin Aan dhinac ka wada maron dhammaynaa la dhihi. Wayarawna alkafa, in laga gaabsaday arkaan, camaa shajara, wixii ka dhexdhacay, bayna asxaabi rasuulillahi sal slam, saxaabada nabiga dhexdooda. Saxaabadu bashar bay ahaayeen, waa dad fiican bay ahaayeen, ummaddan ay ugu khayr badnaayeen, dadka Ilaahay nabigiisana ee saxaabu noqdaan u doortay bay ahaayeen, dadka diintan gaadhsiiyey ee xambaaray ee fidiyey ee naf iyo maal iyo dhiig iyo wax walba u horay bay ahaayeen. Haddana bashar bini aadam ay ahaayeen, khalad macsuum kamaynan ahayn. Si guud ma wada qaldami karaan oo ummaddu khalad iskuma wada raacdo, laakiin qaar ka midii waa khaldami karaan, dembi shakhsiga waa geli karaan, laba waa isqoomi karaan, qayb waa isku dhici karaan. Wixii iyaga dhexdooda dhex maray, labaa isxanaaqday, labaa iskhilaaftay, labaa isdirirtay, labaa isku dhacday, mid baa mid xumeeyey, mid baa mid hadal ku yidhi, waxaasoo dhan kutubta taariikhda iyo siyarku way qortay oo waa la qoray, oo sidii dad bini aadama wax u dhexmaray u dhexmari. Mid baa isaga iyo xaaskiisa oo laba saxaabiya baa isku dhici, isaga iyo ilmihiisa oo wada saxaabaha isku dhici, isaga iyo walaalkii. Bashar baa loo yahay, waxbaa dhex mari kara. Qaar dembi galay oo xuduud laga fuliyey xilligii nabigana waa jirtay sal ly slam. Saas darteed laakiin waa ummadda intii ugu khayr badnayd. In nadiif hadday tahay iyagaa ugu nadiifsan, toosnaan hadday tahay iyagaa ugu toosan. Qowm iyo cadad wakhtigay joogeen wakhti kaleoo la barbar dhigi karo ma jiro. Khayrkaasaanu u qirsanna. Haddana ma lihin qof kastoo iyaga ka mida wax dembi iyo khalada kama dhici kara, ma lihin. Laba dhib dhexdooda kama dhici karana ma lihin. Wixii dhexdooda ka dhacay marka haddaad maanta oo dhan faadhfaadho ood maanta o dhan ka sheekayso oo labaa feer iskala daashay dhahdo, oo labaa beer isku qabsatay aad dhahdo, oo labaa ceel isku dagaashay aad dhahdo, oo nidii laba saxaabi ahayena way isfureen aad dhahdo, oo dhaxal bay isku qabsadeen aad dhahdo, maantao dhan waxaa uun kuu soo bixi inay niman maantao dhan iswada xagxagta yihiin, wax sawir foolxun baa soo bixi. Waxaa ha dhexgelin, adiga waxbaba kaagama xidhnaba. Iyagaa ceel isku qabsaday, adig maxaa kaaga ceela? Islaamnimaa idin midaysa, diintiina ku soo gaadhsiiye, dadkiina fidiyoo gaadhsiiye, naf iyo maalna u hore. Wixii iyaga reerkooda qoyskeeda iyo wiil iyo aabbihiis qabsaday inina naagtii murmay, waxaa kaa gala adiga? Iyo laba saaxiibba ahayd oo isku dhacday. Waa kafu in laga gaabsado camaa shajara, wixii ka dhacay bayna asxaabi rasul slam. Wa tathiiri alalsinati, carabka in laga nadiifiyo, can dikri maa shay sheegitaankiisii yatadamanu ay ku guda jirto xambaarsan cayban lahum, iyaga in la ceebinayo la dacaydinayo. Sabaad ceebtooda uga sheekayso dacaydaysa ma laha. Adii ismaydaan soo gaarin, xugun iskuma haysataan, xoolo iskuma haysataan, xele iskuma haysataan, deegaan iskuma haysataan. Wakti hore 1000 sano ka hor bay ahaayeen. Inaad ceebtooda ka sheekaysato dad ay xurguf dhex mari kartaba ma tihiin. Wa naqsan lahum, iyo dhaliil iyo duris. Wayarawna, waxay arkaan altaraxuma, in naxariis Ilaahay looga dalbo, calaa jamiicihim, dhammaantood, waalmuwaalaata, in laga weli dhigtoo la xiriiriyo kaafatihim, idaylkood. Wakadalika yarawna, waxay rumaysan yihiin tacdiima qadri aswaajihi radia allaahu canhunna, xaasaskii nabiga sala allahu aleyh wasalam in qadarkooda la weyneeyo oo meel weyn inaga joogaan. Qolyahan caydooda iyo aflagaadayntooda iyo nacladooda diinta ka dhigatayna la yska ilaaliyo. Waadducaa'i lahunna, in loo duceeyo. Wa macrifati fadlihinna, fadliga iyo darajada Ilaahay siiyey in loo aqoonsado. Waaliqraari, in la aqbalo, biannahunna iyagu ummahaatu lmu'miniina inay yihiin, oo Ilaahayba ku sheegay wa aswaajuhu ummahaatuhum layna yidhi. Qolyihii shiicada ahaase ummahaatulmuminiin baa la daba dhigay markii Khadiijo laga reebo. Maantao dhan Xafsa iyo Caaisha iyo Abubakar iyo Cumar lacnadooday waaga berigiisana ku waaberiistaan, qoraxda dhicitaankeedana akhrisaan. Ducada ugu qiimo badanay Raafidlo ku ducaysato ay dhahaan waa lagu aqbalaa: Ilaahu labadii sanam ee Quraysh lacnad, wajibtayhima wa taaquutayhima, waa Abubakar iyo Cumar, wabnatayhima, waa Caaisha iyo Xafsa. Doodaan maalin dhegaysanayay oo layf ahayd, mid reer Kuweyda, Sheekh Cuthmaan Alkhamiis la yidhahdo, iyo mid shiicaa doodayay. Waxaa laga hadlay, wuxuu yidhi kaasi alkhabiihaatu lilkhabiiiina. Muslimiintii saxaabadii Abubakar buu haystay, Abubakar buu ku fasiray. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba Asmaa bintu Cumays ka waran?
Abubakar baa guursaday, Jacfar ibn Aalib baa qabay, wuu shahiiday. Abubakar baa guursaday, wuu dhintay. Cali baa guursaday. Haddaad adigo alkhabiihaatu lilkhabiiiina Abubakar iyo Asmaa binti Cumays, Calina waa guursado, wuu soo gelayaa, seed yeeli Calina de adigu waxaad leedahay waayibaatu liayibiin ay noqotay halkana, misle iyadii umbaa alkhabiihaatuna ah aayibaatuna ah. Cabaar buu warwareejiyey. Markii dambe dee waagaa waxaa jiri jira Paltalk la yidhaahdo, hadda magac isagoo laga bedelaa Club House loo bixiyaan maqlay oo lagu doodo. Khadkii buu ka baxay, waa cararay, figax farxadkiisi waa loo joogayba. Saas darteed ummahaatulmu'miniin inay yihiin qofkii diidana wuu gaaloobayaa, Qur-aan buu beeniyeyba. Wayactaqiduuna wax yar baan ku daraynaa inaan berri dhammaynaan rabaayo, 10-ka dambe aan laydinka qashqashin dikrigii iyo ducadii. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiinoo wayashhaduuna qirayaan ana axadan qof laa tajibu lahu ljannatu, jannadu uma waajibto, wain kaana camaluhu haba noqdo axsana alacmaali, acmaasha ugu fiican, wa cibaadatahu cibaadadiisana akhlasa alcibaadaati, cibaadooyinka midda ugu saafisan, wa taacatuhu taacadiisana aska aacaati, aacaadka midda ugu nadiifsan, wa ariiquhu ariiqiisana murtadan mid laga raali noqday ha noqdee, ilaa an yatafadala allaahu calayh, ilahay inuu ku galladaysto maahane, oo fa yuujibahaa uu waajibiyey jannadii lahu isaga bimanihi galladiisiiyo wa fadlihi dheeraadkiisa. Waa xadiidkii Abi Hurayra ee nabigu alayh salatu wasalaam uu yidhi: lan yadkhula axadun aljannata ila bicamalihi, qofna jannada camalkiisa kuma galo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, adigana kuma gelaysid miya? Qaala walaa ana ilaa an yatagamadanii allahu biraxmati. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa fii saxiixi baa ku wariyey. Id camalu lkhayri, maxaa yeelay camalka khayrka aladii camilahu uu camlay oo sameeyey lam yatayasar lahu ma fududaanin ilaa bitaysiiri illaahi caza wajal, ilaahay u fududayntiisunbuu ugu fududaaday. Falow lam yuyasirhu hadduusan u fududaynin lificlihi lahu inuu sameeyo lam yatayasar uma fududaadeen. Walow lam yahdihi hadduusan ku hanuuninin ku toosinin lificlihi samitaankiisa waafajinin lam yahtidi lahu kuma hanuuneen abadan weligii bijahdihi dadaalkiisa iyo wajiddihi dadaalkiisa kuma hanuuneen. Qaala allahu caza wajal: walowlaa fadlullaahi waraxmatu calaykum waraxmatuh, haddayna fadli ilaahay iyo naxariis dushiinna uu ka yeelay ahayn, maa zakaa ma daahirsameen minkum idinka min axadin qofna abadan weligii, walaakina allaha allah yuzakii tahira man yashaau ninkuu doono. Wa qaala mukhbiran can ahli ljannati wuxuu yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaahi, allah mahadleh, aladii hadaanaa na hanuuniyey lihaada dariiqa nagu hanuuniyey, wamaa kunaa linahtadiya maanaan ahaaneen kuwa hanuuna lowlaa an hadaana allah, allah hadduusan nu hanuunin. Iyo fii aayaatin aayaat siwaahaa kuwa aan tan aan ahayn. Wayactaqiduuna waxay rumaysan yihiin oo kale wayashhaduuna qirayaan ana allaha caza wajal ajala wuu mudeeyey likulli makhluuqin uun kasta ajalan waqti buu mudeeyey uu dhimanayo. Wa ana nafsan nafna lan tamuuta ma dhimato ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa maahane. Kitaaban kitaab weeye ilaahay uu qoray oo mu'ajalan la mudeeyey. Waidinqadaa hadday dhammaato ajalulmari qofka muddadiisiina falaysa ma aha ila almowtu geeri ma ahane. Walaysa minhu geeridana fawtun ka baxsi ma laha, meel looga baxsada ma laha. Qaala allahu tacala caza wajal wuxuu yidhi: walikulli ummatin ummad kastaba ajalun mudday leedahay. Faidaa jaaa hadduu yimaado ajaluhu muddadoodii iyo mowdkoodii laa yastaakhiruuna dib dhici maayaan saacatan la dib ridi maayo walaa yastaqdimuuna hormarina maayaan. Wa qaala wuxuu yihi: wamaa kaana linafsin uma sugnaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illahi, ilahay idinkiisa maahane. Kitaaban kitaab la qoray weeye oo mu'ajalan la mudeeyey. Wayashhaduuna waxay qirayaan ana man maata qofkii dhinta ow qutila la dilo faqad inqadaa waa dhammaaday ajaluhu ajalkiisii almusamaa lahu loo magacaabay. Qaala allahu caza wajal: qul low kuntum haddaad tihiin fii buyuutikum guryihiinna labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba calayhim alqatlu dilka lagu qoray ilaa madaajicihim meeshay jiifaan ay ku dhinteen bay u soo bixi lahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu meel kastood joogtaanba Yudrikum lmowtu, geeridu waa idin soo haleelaysaa, walow kuntum aad ahaataan fii buruujin daara mushayadatin la adkeeyey, dhagax la wada sibsibay, xataa daaqad haddaan loo yeelin oo gudaha lagugu soo sameeyo oo raashin laguu dhigo oo dhagaxii la dhiso oon albaab iyo daaqad loo yeelin oo lagugu wada xiro, mowdka marka la gaaro daar iyo dhagax iyo shamiinta ma celiso, halkiinbuu kugu iman. Labadan aayadood iyo jumladan dambe maxaa loo keenay? Qofku isagoo yar buu dhiman karaa, isagoo dadaal kasta sameeyey oo sabab kasta uu ku noolaada la yimid buu dhiman karaa, si kasta isu difaacaya, isagoo daar galay oo taangiye hortiisa dhigtay oo dhakhaatiir keensaday oo wax walba is ilaalinaya buu qalaf dhihi karaa. Isagoo yar buu dhintay. Qof baa dili kara, gaari baa ku dhici kara, diyaarad baa la dhici karta. Dadkaa ma la dhihi karaa ajashoodii ma dhammaysanin? Maya. Waayo labadan aayadood waxay tilmaamayaan xataa gurigaaga haddaad iska joogto oo ajashaadii dhammaatoo meel inaad ku dhimata laguu qoray, waa un lagu keeni, sabab waad u iman, sababtii unbaa laguu samayn, dagdhag meeshaadoo taagan unbaa isarka. Innaga sooma dhahayn wad baa waday ninkaasi suu ordahiye meeshaa u qamaamayay, wad baa waday bay dhahayn, nin wad wado oo malakumowd wado dabadaa lagaa caydhinaya, carar or dhaqso dhaqso, wax weyn baa yaalla, nacfi badan baa yaalla, carar carar baa lagu dhihi, ka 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 ilaan meeshaad ka gaadhaysaad xaxaydanaysaba ajashaadaa ku dhammaanaysa. Tan dambana ninkii waardiyaha dhigtay ee daaraha soo xidhay ajashiisu hadday dhammaato asbaabi ma celiso. Nabiguna wuxuu yihi cudur kastoo Ilaahay ifka keenay dawuu leeyahay laba marka laga reebo, da iyo geeri dawo ma leh. Soomaalida waxay dhahdaan saddex lagama kacay dhaha, waxaa ka mid ah cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo gaajo guri og oo wax dhib badan gaajo ku haysa oo gurigaaga inaan waxba oolin, oo haddaad tidhahda guriga iyo meel waxu doono aan macnaa waa qof gaajaysan meel waxu raadiyan aan garanayn. Haddaad meelun qof qaraabaha iyo hebel iyo ku carar leedahay waad irisa sii daynaya. Hadduu qof kaa gardaran yahay, cid kaa awood badanna garab ugu tahay, si aad yeesha malaha. Cudurku hadduu geeri og yahayna waa tii Carays Ciise uu yidhi inuu malagiisu galay marnuhu mowd buu ka celin, masale weeye aanan maqal. 100 marra ha lagugu akriyo, mar haddii ajashu soo dhammaato waxaa rabtaa samee, dawo kasta akhri, daawadii lafteeda waqtigeeda markuu dhammaada dhiman, kii wax daweynayaa laftiisu markuu waqtigiisu dhammaada dhiman. Saas uga jeedaa raximah allahu tacaala. Halkaasaan ku daynaynaa insha allahu, inta kale berri baynu ku dadaali hadday suuro gashana israacin. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.